Gaadhaysa 14 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa Intifaac College maanta si toosa u dhammaystay culuumta kala duwan ee Ingiliiska iyo fagaara ka hadalka ama public speakingka hadba sida loo yaqaan. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama, taasi oo noqonaysa dufcaddii labaad ee ka baxda Intifaac College. Waxaa kala soo qayb galay marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira culimowdiin, aqoon-yahan, waxgarad, maamulayaasha machadada ka howlgala gobolka Awdal qaarkood, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo macallimiinta Intifaac College, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey doorka waxbarasho ay gobolka ka qaataan, iyo sidoo kale xubno ka mid ah ardayda ka qalinjabinaya Intifaac College.
Taariikhda kollejka Intifaac: waxaa la aasaasay bishii toddobaad 1deedii 2017. Kollejku waxa uu ku yaalaa magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheedheer ama galbeedka dhigtii hore ee Boorama. Haddaba kollejku wuxuu soo maray marxalado fara badan oo runtii isxixigay. Waxaa ka qalin jabiyey kollejka laba difcadood oo miditaa maanta aynu u dabaaldegayna ay tahay. Difcaddii ugu horreysay waxay qalinjabisay Nofembar 5 ama bishii 11aad 5teedii 2020. Kollejku waxa uu sameeyey horumar dhinaca luuqadaha. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey markii dambe qaybta non formalka ama waxbarashada dadka waaweyn, oo run ahaantii iyadana markaanu aragnay baahi jirta awgeed. Dufcaddaa haddaba maanta baxaysa waxaa weeye 14 arday. 14-kaa arday 10 ayaa wiilalah, afartuna waa gabdho, sidaad arkaysaan.
Weeyaan furihii baa laydin siiyey. Furahaasina waxa weeye inaad aqoon kasta iyo cilmi kastood baranayso waxa kow ka ah inaad wax weeyaan luuqadii aad garanayso. Luuqadaasina wax weeyaan wataa maanta aan wax weeyaan u fadhino midhaheeda. Caqabadda ugu badan ee da'yarteenna haysataana, ha noqoto iskuul, ha noqoto jaamacad, ilaa iyo qalinjibin marka la isla gaadho, ha noqoto shaqo raadis, ee wax weeyaan waa luuqadda.
Runtii xirfaddan fagaara ka hadalka waa xirfad muddo aan kusoo dhex jiray. Haddii kuwan loo eegana, dee sideed waxay noqonaysaa dafcaddii sideedaad een soo saaro. In badan baa laygu xantaa oo waagaan bilaabay, horta dadka ma hadal baad bartaan baa la idhaa. May, anagu hadal ma barno, laakiin qofka waxaynu barnaa how to stand in front of people. Macnaha dadka sideed u soo hor istaagi kartaa oo hamiga iyo humuumta qalbiga iyo quluubtaada ku jirta aad u soo bandhigi kartaa. Maanta dhallinyaro badanoo waxaa jirta dhulkeenna iyo waddankeenna horumarin lahaa, laakiin rajo kastoo qalbiga ku hayaan ma soo bandhigi karaan.
Kula dardaarmayaa waalidiinta inay ilmahooda ay baraan, waayo maantii waxay noqotay luuqadda Ingiliishku luuqad caalamiya oo meel walbaa tagto waxaa lagu xujeynayaa inaad taqaanad luuqadda Ingiliishka.
A good player. Yes, of course, but I didn't play well nowadays since I injured from my leg.
Waxaan naqayaa oona marnaba iloobay macallimiintayda oo kale ah Axmed Nuur Ismaaciil, kaasoo baray maadada Ingiriishka, iyo sidoo kale macalin Mahdi Axmed Halab, kaasoo isagna igu dhiirigeliyey inaan yacni barto xirfadda public speakingka loo yaqaano ama fagaara ka hadalka.
Lastly but not the least, I want to say that we wrote Intifa name in the sky, but the wind below it. We wrote Intifa in the ocean, but the wave below it. Finally, we wrote Intifa, our heart are never erased from it. Congratulations to you and thank all of you.
Fagaare ka hadalku waa adiga oo naftaada kalsooni ku yeesha, kana dhaadhicin kara qofka kale sideebaad adigu waxaan aaminsan tahay. Tusaale, haddii uu maanta ku yimaado qof gaala, sideed uga dhaadhicin lahayd diinta Islaamka inay tahay midda ugu qaalisan adduunka? Haddii oonad lahayn kalsooni, kama dhaadhicin kartid, sababtoo ah ma lihid kalsooni.
I'm very glad to be one of the Intifa' College graduation ceremony in 2021.
Intaa kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xafladda qalinjabinta Intifaac College iyo xubno ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda.
Inta badan dhalinyaro ka shaqaynaa oo heer qaran haday tahay iyo heer gobol haday tahayba, aadna u dhiirigelinaynaa inay halkaa maanta joogaan ay kasii wadaan. Waxaan kaloo sheegi lahaa waa skillkan ama languageka iyo muxuu ahaa computerku, IT-gu, labadaasi waa labada kaba marka xafiisyada laga shaqeynaya hay'adaha.
Idinku dhiirigelinaya, waalidkana waan ku dhiirigelinaya inuu ubadka geeyo. Luuqadaasina maanta nolol maalmeedkay ka mid noqotay ilmuhu inuu badbaado tacliin ahaan iyo diiniyan iyo inuu cilmigu u furmaba albaabka uu ka galaya waa luuqadda. Mar koowaad iyo mar labaad waan bogaadinayaa asxaabteeda Intifaac. Waa niman aan karti badan ku ogahay. Waan rajaynayaa halkaa iyo meel ka sarraysa in macad ku gaadho. Mar walba waan idinla joognaa, diyaar baanu idin nahay. Congratulations.
Waxaan la idin siiyey furihii inaad idigu furataan ood hore u socotaanna idinkaa laydinka rabaa ood halkaa kasii socotaan. Waxaan ognahay base baad qaadateen, laakiin waxaad halkaa kasii wadataan maanta laga bilaabo waxaa idiin furmiyay albaab. Inaad albaabkaa gashaan, dhex gashaan, aad inagu aad halkaa kasii wadataan ayaa laydinka doonaya.
Waalidka waxaan leeyahay, dhiirigelinta ardayga, ka warhaynta ardayga, ee inaad ku sii dadaashaan oo daba joogtaan ayaan aada horta idinku dardaarmi lahaa naftayda iyo naftiinaba.
Marka waxaan odhan karnaa markaa cilmi muhiimaad barateen. Adduunkuna integration buu samaynaya, isdhexgal buu samaynaya. Isdhexgalkaas markaa adduunyadu ay samaynayso, waxaan isdhexgalkaas waxa weeyaan mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid tiknolojiyadeed iyo mid horumar kaleba. Saa darteed kolley saameyntiisana way leedahay tiknolojiyadiio dee waynu ognahay. Marka kolley waxaan rajaynayaa uun in luuqadda halkaad ka sii wadaan. Waan inuu hambalyeynayaa runtii.
Ay baranayaanna aynu ku dhiirigelinno, aynu jecelnahayna iyagana intaa iyo in ka badan inay kordhisadaan. Waanu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta, waalidka, martida sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay xafladan qiimaha leh. Ardayda qalinjabinayana, I'm gonna call, I'm gonna say with them, congratulations, congratulations.
Professoradii khatarka ee halkan wax ka soo jeediyey inay la title ahaayeen baad moodaa siday u hadlayeen ardaydani. Waa mid ka turjumaysa macallimiinta wuxuu dhigaya noocay ahaayeen. Ardaygu wuxuu ka turjumaa macallinka, macallimiinta. Markaa hambalyada koobaad waxaan siinayaa iyo mudnaanta koobaad macallinka inaan u ducayno oo aan u hambalyayno ardayda iyada. Waxaan kusoo gebagabaynay oon kusoo gunaanadii inaan idhaahdo akhlaaqda ha la ilaaliyo. Ardayay, waxaa muhiima tacliim fiican iyo aqoon fiican baad qaadateen. Wejiga quruxda badan leh waxaa lagu qiimeynayaa waa akhlaaqda. Akhlaaqduna innaga diinteen waxay naamartay meel aad bay u wanaajisay.
Horta waxaan maanta uga marakacayaa Intifaac. Ilmahaygu haddii uu daqiiqad ka habsaamo waa layla xisaabtamaa, sababtoo ah haddaan layla xisaabtamay dee maan ogaadeen meeluu tegey. Waan diray, dee ma garan karo inuu tegay in kale haddii aan la isoo qaraacin. Intaana waan uga mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee ilmahaygii aan iswaayo ognahay.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qalin jabisay Intifaac College. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.